Maamulka Tehran ayaa fuliyay mowjado xarig iyo xukunno dil ah, kuwaas oo loo geystay qaar ka mid ah dad lagu eedeeyay inay xiriir la lahaayeen hay'adda sirdoonka Israa'iil kadib weerarkii dhawaan ka dhex dhacay labada dal. Arrintan ayaa timid kadib markii ay tallaabadan hogaamiyaasha dalkaasi ku tilmaameen inay tahay mid aan horey loo arag oo ay ku soo xadgudbeen laamaha ammaanka Iiraan, isla markaana ay ku kaceen wakiillo Israa'iiliyiin ah oo gudaha dalkaasi ku sugnaa. Mas'uuliyiintu waxay tuhunsan yihiin in macluumaadka la siiyay Israa'iil ay qayb ka qaateen dilal joogto ahaa oo lagu bartilmaameedsanayay xubno sarsare intii uu soconayay dagaalka. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Xuseen Soleimani, taliyihii Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Weerarada Israa'iil ayaa sidoo kale lala beegsaday tiro kale oo saameyn ku dhex lahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan, oo ay ku jiraan lix saynisyahano nukliyeer ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Tasniim ee xiriirka la leh dowladda Iiraan. Dadka reer Iiraan waxa aysan isku midka ka ahayn waa basaasnimada Mossad. Sirdoonka Israa'iil waa laga tiro badan yahay, deegaan kuma lahan dalkaas, laakiinse waxa ay la socdaan waxa ay sameynayaan saynisyahanada Iiraan. Waxa ay ka qaybgalayaan shirar lala yeelanayo jeneraalada Iiraan. Waxa ay noqotay ruuxaan aysan arki karin Iiraaniyiinta. Mossad ayaa laga yaabaa inay hayso xog aysan maamulka Iiraan weli helin. Mossad ma aysan gelin dhammaadkii dagaalka iyo sidoo kale habeenkii dagaalka oo waxa ay markaasi ku sugnaayeen Iiraan. Mas'uuliyiinta Iiraan waxa ay beegsadeen cid kasta oo lagu tuhumayo inay la shaqeynayso sirdoonka shisheeye, iyaga oo sheegay arrintaasi inay tahay mid lagu sugayo amniga qaranka. Maalintii 12aad ee dagaalka, Iiraan ayaa daldashay saddex nin oo looga shakisan yahay inay basaasiin u ahaayeen Israa'iil. Mas'uuliyiintu waxa ay shaaciyeen in boqolaal qof la xiray, kuwaas oo looga shakisan yahay basaasnimo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?